Wuu cararay hadda, wuu jira xoogaa, wuu jirjilicsan yahay mugtaad saan. Hadda meeshaan waa adag tahay, isku mid maaha. Meeshaan markaan riixo adeeg waa ujeeda. Hadda meeshaan oo aan riixay adeeg soo maaha.
Arkee.
Afti fiiri meeshaas, haddaad saas u riixo adeegaas waa adeegaas. Marka halkaas weliga nolosheed intaa noolaa misdhihin xaggaasaa qoloftii aa ogayd ka fuqaysa, weliga niyadeed ma gelin halkaas qoloftaa. Xataa tan waa tan xoogaa way inta waa kasii weyneeda. Hadda fiiri meeshaas ma jeedaa ilaa marka xaggaas ma jeedaa.
Haa.
Intaas ka daran ahayd inta wejiga intaan camal ee saas iga saarnayd. Markaasay sunniyahan meesha saas u jilicsan, saas indhahu saas ay ahaan jireen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Lugahayga haddaa aragto waa naxee lugahayga.
Allah ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Xanuun waa aragtay, waa aragtay xanuun abti. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Gabadha waxa korkeeda ka muuqdo waa xanuun haya. Maqaarkeediibaa wuxuu isku bedelay yacni qolfo, walaalayaal. Wuu jeexjeexmay, jirkeedii dhan baa jeexjeexmay. Meel u fiyo male gabadha siday noo sheegtay. Waa korkeeda oo dhan ool macal madaxa waxaa ka muuqdo, garbasaarka madaxa u saaran waxaa ka muuqdo oad arkaysaan. Ha isdhilina tinteedii ay gadaal u shalaysa. Waa yacni waa qolof ka saaran meesha madax ilaa iyo majo. Ilaahay baa gabadhaas saa ka dhigay. Biir gacmaheeda gabadhaasay noqdeen. Dadkii ehelka ahaana siday noo sheegtay waxay dhaheen xanuunka waa ku dhalatay, waa caadi, saan iska ahaaw, wax raysanaya ma ahane. Laakiin wax walba dadaal bay u baahan yihiin, waa lagu dadaalaa cunuga. Maalintay dhalatay ilaa iyo maanta waa sidaa. Dhakhtar fiicanna looma geen siday hadda noo sheegtay. Marka waa iska adduun. Waa loo soo duceeyey gabadha, walaalayaal, inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Usoo duceeyey. Waxa weeyaan qaarkiin ducada la aqbalaya baa ku jira. Marka 1300 qofood meeshaan joogto aan duceyno, hal qof oo kamida waxaa nugu jira ducadiisa aan la soo celin. Hadduu hal mar habaar kugu tufo, Allah ku aruuriyaa taa kuusow. Jazaaka Allahu khayran. Marka usoo duceeye walaalayaal, usoo duceeye inuu Ilaahay caafiyo gabadha. Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxa weeyaan jirkeeda waxa weeyaan caadigaha Allah u soo celiyo insha Allahu tacaala. Abti, hal mar ma fariisan kartaa?
Haa.
Waaye mikrofoonkan ku siinayaa, moogtahay, caadi u fariiso. Biyo soo qaado horta, biyo soo qaado, iskala bixi xoogaa. Waaya, haye, la hadal walaalaha, la hadal wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ku daawanaya, mu'miniin ah.
Waxaan ka codsanayaa, waxaa kaan codsi walaaltinimo weerarnimo ugu dirayaa inay isoo garab istaagaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan. Idinkana ii gaarsiiye please, waan ii baryaa, ii gaarsiiye, Ilaahay dartiis iigu gaarsiiye, Ilaahay dartiis igu caawiye. Min nus doolar, min hal doolar, qofkii intu qof walba ana madhahayo qof hebelow intaas isii madhahayo, laakiin qof walba intii kalaafkiisa eh awoodiisa eh ha igu caawiyo. Meeshaasaa ku tagi lahay Soomaaliya, saa ugu tagi lahay meeshaas, caafimaadkeyga aa ku soo cesho lahay. Dad badan way celcelinayaan sababtoo ah wax ma qabsan karo. Haddaan wax qabsan lahay, cidna ma baryeen, cidna ima ciisheen, cidna ima dhibaateyseen, qof hadal qaldan imuusan dhaheen. Marka bini'aadamka marka horta marka in leedahay qalbigaagana daciifaa ka tahay mugta. Wax walbo lagu dhaana waa xanuun, waa xanuun qalbigana waa korkana kama xanuunsano, wallahi qalbigana waa ka xanuunsanayani. Waa iska dhala cadeeyaa, laakiin qalbigayga waxa ku jira dadka ma wada ogo yaa. Marka haddaad qalbigaaga waxa ku jira aa ka haysa, dad baa ku wacaynaya, dad baa ku aflagaadeynaya, dad baa wax qaldan ka aaminaya, qofba sibuu kuula dhaqmayaa.
Si fiican.
Marka aniga waxaan iga codsanayaa, ma jecla inaan soo fadhiisto, laakiin danta ay keentay. Please idinkan walaalaheygaa tihiin Soomaali, qofkay gacan qabato igu kacaa bes waaye. Idinkan please and please Inta wax haysato, walaalaha wax haysato, igu share gareeya. Codsi waay, waanii baryaa Ilaahay dartiis.